Iyo in laydin daynayo iyo in saalada laydin gelinayo, wallahi war kama hayno waay. Laakiin isagaa sheegay oo mar walba jambal buu tuuraa. Marna wuxuu idhaa Garxajis buu ammaanaa, marna Garxajis buu idhahdaa Isaaqnimada lagu gumeeyey. Saakana wuxuu maraya inuu idhaahdo nimankaas Habar Awal waa saco, waa la gowracayaa oo gowrac baa dhagaha magaraas lagu loo marinay. Waay, hadalkaan waa falanqayn doonaa. Dhulbahantana waxaan weydiinaynaa, maxaabiista aad soo daynaysaan waa ayo? Faysal Cabdi Bootaan magaraysaa ma ka tanaasusheen inaa haysataan oo waa sii daynaysaan? Waxaa kaloo jirta xuduuddii Somaliland. War xuduudda Somaliland halkay hor tahay? Waa anigii baba iloobebe, waa iloobe xuduudda Somaliland. Dhulbahanta waxay yidhaahdeen yoocadan iyo waxaan Somaliland lagu sheego ka tanaasula xuduudda Somaliland. Ana waxay leeyihiin annaga adeer waxa weeye deegaankayga ha kusoo darina ee xuduudda Somaliland oog ha noqoto. Taa lafteedana waa la falanqaynaya. Somaliland darsiga waxaan u sheegayaa, miyaa ogoshiin in xuduudda Somaliland oog laga dhigo? Haa iyo maya iyo soo qora. War miyaa ogoshiin? Laguma maqlaa? War caadi ma laga maqlaya? Miyay igu bilaabeen oo laguma maqlaya bay leeyihin. Caadi maan lay maqlayn? Anigaa dalcesu waa lay maqlaya soo maha? Waay, shaashada garaaca. Xuduuddii Somaliland de waxay ku naqaanay yoocada. Dhulbahantow waxay Dhulbahanta leeyihin niyow yoocada baasha yaa laga dhigine, oog taga oo annaga naga baxa. Ya codkayga maanu caadi hayn? Arwaa caadi naga tagniyo. Ha, okay, waa lay maqlaa. Ha, qaar baa laguma maqlay. Waay, sici baa laguma maqla miya? Waay, marka waxa weeye haddaba waxaan anigu idiin sheegaya, adeer, kuwiinan SSB sitow, dee Faysal Cabdi Bootaano quro ciidanka kama xidhna. Faysal Cabdi Bootaan ha la sii daayo, dadka inta kale waxba nagama gelin. Annagana de waxba nagama gelin Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan haddaba saa u hadlaysaan oo leedihiin Faysal Cabdi Bootaan waa in isaga ma garanaysaay aanu soo daysanaa. Horta nin walba ninkiisi buu rabaa inuu soo daysto. Yaan la isgaadin meesha, waa la isgaadayaa. Garaad Jaamac aynu la hadalno, gara ninka la leeyahay garaad dagaalka aynu gaar ula hadalno, aynu nahno adeer sii daa nimankaas. Inaga maxaabiista iminka laga bilaabo anigu saacadda waxaan ka hadlaya maxaabiistii meeshii Garxajisuma anigu ka hadlaya, ayaan garaadka kala hadlaya. Wixii lacag nagaga baxayana aynu siino, soo mad garan? War garhka iyagoolka adeer dee nin walba ninkiisi buu rabtay inuu soo daysto, soma? Waxay noqonayba jabhado caadiya noqonayba. Meeshu maanay qaran ahayn. Qaranka waxay ahayd inay dadka loo sii wada daayo, laakiin qaranka lagu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan lanoo soo daayo oo halka kolba Boqor Buur Madow soo wacayo oo dad kale la hadlayaan, meeshu qaran dee maaha. Markaa nin walba ninkiisa ha soo daysto. Aniga ninkaygu jeel ku jiri maayo adeer, waan soo daynaya. Waxbaa qoslin, waxbaa qoslin. Ninkaaga soo dayso, ama SSB noqo ama SBI noqo ama jabhadda qalbi wareen la bax ama balaayo la bax, aday kuu taalla. War Arabo, idinkuna dadkiina soo daysta, annaguna kuwaygaan soo daysanayna. Waaba la kala sheekeyey saacaddaa laga bilaabo. Mar haddiiba ay saaka arrintaas maraysa in loo kala dhunto Dhulbahanto, hebel noo sii daaya, hebelka kale annaga waxba nagama gelin, kaa haya, ka heblaaye sii daaya, waxaas maxay ti? Waay, falanqayn baan ku samaynay hadalkiina. Waay, haddaba waxaa kaloo iyaduna jirta oo runtii aad waxa loo yaabaa, Warsangeli horta nimanka dhuxusha shaaka way shireen. Nimankii dhuxusha magarasa la odhan jiray Warsangeli, nimanka waxaa odhan jiray niyow nimankan waa niman geedaha gubo oo aan wax badan kusii dhex jirin baan anigu haystay. Dhammaantood maaha, dad qayb ka mid ah, qayb ka mid ah. Waay, nimankaasi waxaa soo baxday in Warsangeli saaka ay arrinta Ceeri Gaaba ka shireen. Suldaan muxuu aha, Suldaan Siciid baa furay arrintaas. Mee Warsangeli waxa way ku dhex jiraane, macnaha waxaas lahaa anigu dadkani waa dad nabad jecelo. Dee mar walba anigu markaan israahdo, markaan maqlo Warsangeli baa shiraya, markiiba automatically ba maskaxdayda waxaa kusoo dhaca inay nabad doonayaan. Nabad, nabad, kelmadda nabad, nabad baa kusoo dhacda, soo ma? Iminka haddaad maqasho Warsangeli baa shiraya, maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Nabad, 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 nabastee, nabastee, nabad baa kusoo dhacay, soo ma? Haddaba jawigiisa waa ka duwan. Suldaan Siciid baa u furay nimankii Warsangeli. Waa niman salaadiina, haddaan dee intaasu kaftan u qaatay intaa hore, laakiin nimankaas waa niman salaadiina. Warsangeliyow, adeerayaalow, dee nabad baa laydku yaqaanay. Shirkaa waxaa nabad hayna yaanu kusoo bixin. Warsangeli dad sharaf laa tihin, war nabad baa laydku yaqaanay. Dhulbahante isaga waanu garanaynaa oo shirarkiisa waxaa ka soo waa la iska garanaya, laakiin nabad wax ka yar haddaa qaadataan Suldaan Siciido, waan anigu waan fahmaya shirarka. Horta markaan saaka saa u egay een odayaashii saa u egay, dadka indhahooda la akhriyaa moogta, eye contact aan la sameeyey.
Waxaa ii soo baxday in sanadkan maanta ah halkan dacwali xaggan Ogaadeen baa inagaga dhuftay oo ogtiin. Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xagganna Warsangeli baa inagaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika markaa, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo, ma dagaalam baynu ku jirayna markaynu ya Warsangeli saaka indhihiisa markaan anigu eegay naftaa ka baxsanba odayaashii. Suldaan Siciidkii nabadda lagu bartay. Horta Suldaan Siciid ninkaas accountable buu inoo yahay, macnaha accountable buu inoo yahay markaan leeyahay waa nin aan ku xisaabtanno oo badanaa nabadda ka shaqeeya. Somalilandna aad uma nacbo oo sida garaadgala dagaalka iyo kuwaasoo kale maha, waa iska xoogay, waa nin iska dhexdhexaada oo badanaa ma garanaysaa nabad, badanaa nabad buu soo saaraa. Dee Suldaan Siciid oo qura shashada garaaca, Suldaan Siciid oo qura mayna wadaya markaa. Suldaan Siciid waa laga batay, waa laga batay saaka. Wallaahi aniga meeshaa colaadbaa iga muuqata. Idinkana waad soo qaban doonaa, waa sheegi doontaan waxaa meesha idinka muuqday, dee waa sheegi doontaan, qof walba uu sheegi doonaa. Shaashada garaaca way. Anigu saaka markaan shirkaa eegay, odayaashii aan eegay, dadkii hadlayey hadalladoodii aan garanaysaa dhuuxay, waxaa ii soo baxday in dadku in guddida in yaroo ka mid ah iyo nabadda rabaan, inta kale Warsangelisa u dhan yihiinna ay colaad qaateen. Marka Muuse Ismaaciilow diyaar ahaada iyo G36 waaryaana diyaar ahaada, diyaar ahaada. Meesha in la soo galaan ka baqanayaabe waay. Xaaladu way isbedeli karaan. Wax garantiina sanadkan maanta ma jiro. Wax nabad laydhaa, war waxa nabad nabadeed sheegaysaa, nabad maxay nabada ma garatay? Marka shirkaas anigu saaka walaac badan baan ka muujinaya shirkaas, aad baan uga walaacsanahay shirkaas. Waxaa ka soo baxay markii aan laba qodob markii aan eegay odayaashu qaabkay u hadlayaan iyo hadalka say ku bilaabayaan. Hadalka waxay ku bilaabayaan ma taqaannaa deegaankeenii oo dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey, dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey oo inoo dowladeynayey, oo ninkii la odhan jiray Lixle, Lixle way soo qaadeen. Hebelow Koodbuur, hebelow Lixle, hebelow magarasaaye Muuse Biixi, saddexdaasay mujaahidiinta ka soo qaadeen. Muuse Biixina way ku daray, waxay dhahdeen waa nimankii Aslam haayeen weliba u dul qaadanay ee aanu magarasaaye 35-ka sano u samraynay ee meeshaa maamulka iyagu haystay ayaa hantidayadii iyo deegaankaygii iyo xoolahaygii iyo dukaanadaydii iyo guryahaygii boobay. Soo madgal wallaahi oo bilaahi way ku dhaarteen, u dul qaadan mayno bay dhahen, u dul qaadan mayno. 35 sanaan u samrayn, maantana guryahaygii iyagoo boobaya ay fiidiyo iska soo duubeen. Soo madgaran marka annaga noo dowladeyn maayo Isaaq bay yidhahdeen. Marka hadalka markuu noocaa yahay maxaa kaaga baxay? Marka ilka weynow, ilka weynow, war ma haysid. Hadalka noocaas maxaa kaaga baxay? Hadal nabada, nabad ba hadalkaas, hadalkaas ma nabad baa iyo wax dee ma garanaysaa wanaag meel wanaag ka soo socdaa? Anigu shirkaa markaan arkay Suldaan Siciid, horta waxaan fariin u dirayaa suldaan, suldaanka gaar ha loola hadlo. Suldaan Siciid nin gaar ha loola foqo. Dhegeysta horta, Warsangeli ha iska maslaxan halkan. War meel walba dagaal baa inagaga furan sanadkan maanta. Waxaan u malaynaya inay gacan gelayno. Soo mad garan sanadkan maanta ah Jabuutina dagaal, Jabuuti maxaa, war Jabuuti lafteeda aanan fahamsanayn. Dhegeysta, nimanka aynu ku dhaqno siyaasadda la dhahdo policy of define and rule, qayb iyo xukun ay samayn dagaalada aynu magaraysaa. We have to minimize the problems. Problemska waa inaan minimize karayna. Codka miyuu ku soo noqonaya idorow? Dhegeysta, waa qaylaysaan, qaad baa cunaysaan miyax sanadka maanta qaad waxaa la joojiyay. Dhegeysta, eeg, Warsangeli af aan kula hadalno. Meel walba af baa lagala hadla, lagula hadlaa. Warsangeli af gaara ayuu leeyahay lagula hadlo, waa kow. Dhulbahantana gaar aynu la hadalno, qolooyinka kale ay haysanana aan gaar ula hadalno iyo kuwan kule xuduudaha ama dee reserve area, ama waa inaan arrintan kala jejebinaa, xaaladda waa in la dejiyaa. Soo mad garan ciray diblomaasiyaddii aad sheegi jirtaa iminka lagaa rabaa inay shaqayso. Diblomaasiyaddii aad sheegi jirta adeero waa inay shaqaysaa. Soo mad garan, soo maadano diblomaasi baanay dee diblomaasiyad nimankan ku kala furfur baasha oo Warsangeligan la hadal oo meesha dee 3 milyan gey. Maxaad lacagta u haysataa? Misaadna sidii Muusaada sanduuqa qufushe. Qufulkan inaga daaya, qufulkan waxba inaga inoo soo kordhi maayaan. Idoorow, waxba meeshaa ka qoslinay, qosolkiina iyo abiinda kada kocnay. Khasnadda waa in la furaa. Warsangeli 3 milyan baa dhinac u ridaysa, waa in la siiyaa. Reerahan kale waxaan hortaa waxaan lacag la'aanta isku keendiraysa iyo dhaqaale la'aanta. Soo mad garan Suldaan Siciid kuu xanaaqsay, maxaa lagu tegi waayey marka?
Maxaa Suldaan Siciid mar hore lagu eeg shirka ka hor? Shirka waa inay dadku ku dhex fadhiyaan, waa inaad members waa inaad shirka ku lahaataa, members waa inaad ku lahaataa. Shirka waa inay dadku joogaan. Shirka yaa inoo jooga? War shirkan Warsangeli yaa jooga? Ma lagu dhex jiraa nimanka? Nimanka ma la kala hayaa? Ma la kala ilaalinaya? Waa maxay nimankan jiibta iyo jaanta isla helay? In la kala ilaaliyahay Warsangeli. Qaladkaasoo dhan waxa iskala waan garanay anugu. Qofkan wasiirka laga dhigay muxuu ahaa amniga, hebelow sanka sandheeruha magaciisu. Eeg, waxay ahayd in raggan la kala furfuro, la dhex galo shirka laftiisa, members la geysto, macnaha dad inaga ina taabacsan oo siyaasaddeena ma garanaysaa jecel in la geystay shirka. Shirka waxaa iskugu tegey saaka markaan eegay nimankii ugu mucaaradsanaa ee ugu qabqabta badnaa oo dhan baa isugu tegey. Soo ma garan? Shirka haddaba haddaan anugu eegay, markaan anugu shirkaa eegay, waxaa inooga soo baxaysa casaan baan malaynaya. Anigu waasaan aaminsanay nabad maxay ah? Waayo nimanku nin walba wuxuu ku leeyahay waxaasana lagu sameeyey. Qofkuna hadduu markuu hadlayo kaarhka victimka isticmaalo, idhaahdo waxaa lanagu sameeyey, guryahaygii baa la jabsaday, waa lanoo dowladeeyey. Macnaha waa lanoo dowladeeyey macnaheedu waxay yidhahdeen iminka lanoo dowladeyn maayo weeyaan. Wixii maanta ka bilaabma 2025-ka la gelayaaye, annaga dowlad lanoo dowladeyn maayo bay taagan yihiin. Marka halkan aad ka quslaysaa, maxaa xala marka? Ta kale, maxaabiista, arrinta maxaabiista Dhulbahante ma ku nidhaahnaa niyo xuduuddana waan halkaas, xuduudduna waa og, yoocadina waa ka tanaasulnay, oo hadhow markay 2025-ku ay 2 sanna ay cirro u harsan yihin, markaa ma isbedelnaay oo heshiiska ma ka baxnaa? Horta heshiiska ma ka bixi karnaa, Idorow? Idorow, heshiisyada aynu gallo ma ka bixi karnaa oo saacadaha ugu dambeeya ma ka bixi karnaa intaynu marka hore la qaadanno, mise waxa weeye iminkaa?